Ugu horraynba, safaaraduhu waa halka lagu kala goosto diblomaasiyadda. Waa meel qofka muwaadinka oo u dhashay dal, isagoo aan dalkiisii ku sugnayn, uu haddana dareemayo inay dowladdiisu weli shaqaynayso, waana lafdhabar muhiim u ah xiriirka caalamiga ah. Dowladaha qaarkood waxay leeyihiin safaarado kooban oo fara ku tirisa, halka dowlado kale ay adduunka intiisa badan amaba adduunkao dhan ay ku leeyihiin safaarado. Arrintaasuna waa mid ku xidhan dowladda safaaradda furanaysa dhaqaalaheeda. Sidoo kalena shaqaalaha ka shaqeeya safaaradaha ayaa sidaasoo kale ah. Safaaradda Ingiriisku ku leeyahay magaalada Ulaanbaatar ee dalka Mongolia waxaa ka shaqeeya dad ka yar shan qof, halka safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Baqdaad xilligii uu dagaalka ka waday dalka Maraykanku ay ka shaqaynayeen dad ka badan 16,000 oo shaqaale ah. Dowladda ugu safaaradaha badan waqti xaadirkan adduunka waa dowladda Shiinaha, oo iyadu ka horumartay dalka Maraykanka. Safaaradaha dowladda Shiinahana waxaad ka helaysaa dalalka adduunka oo dhan, marka laga reebo dhowr dal oo ishayaan aqoonsina siiyey maamulka isu haysta inuu yahay dowladda madaxa bannaan ee Taiwan. Dhanka kale, dowladda yar ee Tuvalu ayaa waxay tahay dowladda ugu safaaradaha yar adduunka, waxayna safaarado ku leedahay oo keliya dalalka Fiji, New Zealand, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale dowladaha adduunka ka go'an ayaa iyaguna safaarada leh, waxaanuna ka xusi karnaa dowladda Waqooyiga Kuuriya. Iska badaa dowlado kale, Midowda Yurub iyo dalalka reer galbeedka dowlado ka tirsan ayay safaarada ku leedahay. Waxaynuna ka xusi karnaa dowladda Waqooyiga Kuuriya safaaradaha ay ku leedahay magaalooyinka Baarliin, Stockholm iyo London. Arrintaana waxa uu oggolaaday dowladda sida adduunka uga go'an inay safaarado ku yeelato dalalka galbeedka ah heshiiskii diblomaasiyadda ee Jineefa. Heshiiskaas ayaa waxa uu ahaa mid ay saxiixeen dowladaha adduunka oo dhan marka laga reebo Marshall Islands, Tuvalu iyo weliba South Sudan oon xilligaa dhalan. Qodobka ugu muhiimsan heshiiskaas waa qodobka 22aad, kaasoo safaaradda ka dhigaya mid aan gudaha loo geli karin, madax bannaani buuxdana siinaya. Marba haddii aanu danjiraha safaaradda madaxda ka ah ku casumin booliska dalka uu martida u yahay, ma jirto cid dowladda ka tirsan oo gudaha u geli karta dhismaha safaaradda, haddii ay ahaan lahaayeen boolis, madaxda dalka, dabdemiska iyo cid kastoo dalka u dhalatay. Arrintaana waxaa tusaale inagaga filan Julian Assange, ninka lagu magacaabay u dhashay dalka Australia. Xilligii ay dowladda Maraykanku doonaysay waxa uu galay safaaradda Ecuador ay ku leedahay magaalada London. Markii hore waxa uu ka codsaday dowladda Ecuador inay siiso magangelyo siyaasadeed. Intii uu sugayeyna waxa uu ahaa mid ku sugan safaaradda gudaheeda. Xilli dambena dowladda Ecuador waxay u oggolaatay inay ninkaa magangelyo siiso, balse dowladda Ecuador waxay maareyn weyday ninkan sidii ay ku geyn lahayd eeriboorka, maadaama safaaradda horteeda ay booliska Ingiriiska oo dhammi ku sugayeen. Waxayna ku qaadatay inuu halkaa ku jiro muddo 7 sannadood ah. 7 sana kadib dowladda Ecuador waxay ku daashay ninkan iyo quudintiisa, waxaana xilli dambe safiirkii Ecuador ku casumay safaaradda gudaheeda booliska Ingiriiska, kuna wargeliyey inay soo geli karaan ninkanna ay kaxaysan karaan xinka iyo xasradiisa. Sidoo kale arrintaa la mida waxay dhacday xilli aada uga horreeyey xilligaa. Bishii afraad 1984kii, Mucamar al Khadaafi, Allaha u naxariistay, waa ninkii ka talinayay dalka Libiya, waxa uu dilay laba arday oo dhiganayay jaamacad ku taalla dalkiisa oo iyagu ka soo horjeestay xukunkiisa. Waxaana xilligaa dad badan oo isu soo baxay ay dibadbax ka hor dhigeen safaaradda Libiya ay ku lahayd magaalada London. Dowladda Libiya waxay amartay shakhsi safaaradda ku sugnaa inuu rasaas la dhaco dadka. Booliska Ingiriisku markay halkaas soo gaareen waxay ogaadeen in safaaradda laga soo toogtay dadka. Halkaa dadkii ku dhaawacmay waxaa ka mid ahayd haweenaydan oo iyadu ahayd gabar yar oo ka tirsan booliska Ingiriiska. Xilli dambena dhaawaceedii ayay u geeriyootay. Sidaasoo ay tahay, booliska Ingiriisku waxay awoodi waayeen inay gudaha u galaan safaaradda, maadaama xeerka caalamigu uu ilaalinayo. Markii ay ogaadeen in safaaradda dadka laga soo toogtay, durbadiiba waxay bilaabeen wadahadal. Kadib 5 maalmood wadahadal ay kula jireen, Liibiyaanku waxay diideen gebi ahaanba inay booliska u oggolaadaan inay gudaha soo galaan amaba ay dad u dhiibaan. Dadka ku sugnaa safaaradda xilligaa waxay ahayn dad ka badan dhowr iyo 30 qof, mana ahayn gebi ahaantooda diblomaasiyiin. Dowladda Ingiriiskuna waxay xaq u lahayd inay dadka xirxirto maxkamadaysana, balse Liibiyaanku waxay u diideen booliska Ingiriisku inay gudaha soo galaan. Maalintii lixaad dowladda Ingiriisku waxay soo saartay go'aan ay ku amrayso dadka ka shaqaynaya safaaradda Liibiya inay dalkoodaba uga baxaan. Waa sida keliya ay dowladda martida loo yahay samayn karto. Booliskeedu gudaha uma geli karo safaaradda, mana soo xirxiri karo dadka ku sugan, balse waxay ka saari karaan dalkooda. Dhacdada dabadeed xiriirka u dhexeeya Liibiya iyo Ingiriisku ma noqon mid soo kabta ilaa iyo haatan oo aanu idiin samaynayno muuqaalkanna.
Kiiskaas weli waxaa ku socda baaritaan. Waxaa jira qodobo kale oo aad u fara badan oo laga doonayo dowladda ay safaaraddu martida u tahay inay ixtiraam gaara siiso kuna dhaqanto. Qodobadaa waxaynu ka xusi karnaa inaanay gudaha u geli karin safaaradda, in diblomaasiyiinta dalka ka shaqeeya aan wax cashuura laga qaadi karin, inay si xorriyada u dhex wareegi karaan dalka ay martida u yihiin, waa inaanay ka shaqaysan karin lacagna ka samayn karin dalka ay u metelayaan dalkooda. Dowladdaa sidoo kale waxaa looga baahan yahay inaanay baarin gebi ahaanba safaaradda wixii gelaya iyo wixii ka soo baxaya. Boorsooyinka diblomaasiyiinta ayaa waxay yihiin kuwo aan la taaban karin, eeriboorrada adduunkana waa ay iska galaan. Diblomaasiyiinta ka shaqaynaya safaaradda iyagana waxaa looga baahan yahay inay ixtiraamaan dalka martida ay u yihiin, maadaama ay yihiin iyagu kuwo ku socda magaca dowladdooda. Waxaa laga doonayaa inay u dhaqmaan si wanaagsan. Inta badanna diblomaasiyiinta adduunku waxay ixtiraamaan dowladaha ay martida u yihiin. Mararka qaarkoodse waxaa dhacdhacdooyinka dhowrka aanu idiin soo sheegnay. Markaynu fiirino khaladaadka ugu waaweyn ee dadkeennu ka aaminsan yihiin safaaradda, waxaa ugu horreeya inay safaaraddu yaqaanaan dhismaha lagu shaqeeyo. Dhismaha ay safaaraddu degan tahay waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdaa Chancery, mana aha mid ka duwan guryaha kale agtiisa ka dhisan. Waa dhismo uun oo caadi ah. Safaarad waxaa la yidhaahdaa shaqaalaha dhismaha gudihiisa ka shaqeeya, waana dadyo aan u dhalan dalka ay ka shaqaynayaan, waxayna ku socdaan magaca dalkooda. Sidoo kale khaladaadka kale oo ay dadkeennu safaaradda ka aaminsan yihiin waxaa ka mid ah inay dhismaha safaaradda u yaqaanaan inuu yahay qayb dalkooda ka mid ah. Arrintaasuse waa mid aanay waxba ka jirin. Dhulka safaaraddu ay ku taallaa waxa uu noqon karaa mid ay dowladdaadu iibsato amaba kiraysato, balse waa dhul ka mid ah dowladda martida loo yahay. Arrintaana waxay qiil uga dhigtaan xeerka diblomaasiyadda adduunka qodobkiisa 22aad oo sheegaya inaanay dowladdaasu dhismaha gudaha u geli karin. Safaaraduhu maaha kuwa ay dowladuhu yeeshaan oo keliya. Waxaa jira safaarado aan dowli ahayn. Waxaannu ka xusi karnaa safaaradaha ay leedahay hay'adda Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo weliba Midowda Afrika. Sidoo kale waxaa jira safiiro inay dowladuhu u magacaaban karaan hay'ado ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxaanuna ka xusi karnaa safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan hay'adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay, fadhigiisuna yahay magaalada Rooma. Magaalada ugu safaaradaha badan adduunka waa magaalada Washington DC. Dowlad walbo adduunka ha yaraato amaba ha weynaatee, waxay ku leedahay safaarad dalka, maadaama dowladda Maraykanku ay tahay dowladda ugu awoodda badan adduunka dhaqaale iyo militari ahaanba. Shaqooyinka safaaradaha gudahooda lagu qabto intooda badani waa kuwo wanaagsan, waxtarna u leh labada dowladood ee safaaradda isu dirsaday. Ka soo qaad dowladda Shiinuhu waxay ugu deeqaysaa dowlad kale bahalka cajiibka ee loo yaqaano baanda ee laga helo dalka Shiinaha oo keliya. Amaba ka soo qaad dowladda Maraykanka oo arday fara badan siinaysa jaanisyo ay wax kaga bartaan gudaha dalka Maraykanka. Sidoo kale safaaradda dhismaheeda qudhadiisa ayaa waxa uu yahay mid ka markhaanti kacaya dhaqanka dadka iskale safaaradda. Dhismahan idiin muuqdo waa safaaradda Shiinuhu ay ku leedahay magaalada Washington. Waxaad u jeedaan inuu yahay dhisme Shiinaysa oo casri ah. Wax yar markaynu ka dhaqaaqnana waxaa inoo muuqdaa dhismaha safaaradda dowladda yar ee Imaaraadka Carabta. Gebigiisuba waa dhismo ka turjumaya dhismayaasha Islaamka, weliba waa dhismayaasha Islaamka ee casriga ah. Xoogaa haddaynu ka durugno, waxaynu hadda soo gaarnay safaaradda Ingiriisku ku leeyahay magaalada Washington. Dhismaheedu waa mid qadiimiya. Dowladaha adduunku waxay u kala qaybsamaan kuwa danaya dhismayaashooda casriga ah, halka dowladda Ingiriiska iyo dowlado kaloo la mid ah ay yihiin kuwo ku faana ilbaxnimadoodii hore, uguna faana dowladaha kale adduunka inay yihiin kuwo ka taariikh horreeyey. Waxaynu sheegnay dowladaha qaarkood inay daneeyaan dhismayaal casri ah, kuwo kalena ay daneeyaan dhismayaal qadiimiya, balse labadaba waxaa ka hartay dowladda Maraykanka oo iyada safaaradaheedu ay noqdeen kuwa ugu badan ee la bartilmaameedsado, maadaama ay dowladda Maraykanku dowlado badan oo adduunka ah ku qaaday weerarro indhala'aan ah. Waxayna taasu meesha ka saartay safaaradaha dowladda Maraykanku inay noqdaan kuwo qurux badan. Waa kuwo aad u malaynayso inay yihiin xarumo militari. Safaarad walboo Maraykanku uu leeyahayna waxaa ka soo horreeya derbiyo nabadgeliyo. Dowladda Maraykankuna waxay xoogga saartaa waa nabadgelyada wakhti xaadirkana, ma aha quruxda. Haddiiba ay ahaan lahay safaaradda Maraykanku mid ku taalla London amaba Shiinaha, waa kuwo isku mida dhismo ahaan. Safaaradda ugu xorriyadda badan ee dowladda Maraykanku leedahay waa safaaradda ay ku leedahay caasimadda dalka Australia. Safaaraddaasuna ayaa dareemaysaa inay tahay mid xoogaa xorriyadda haysataa, dhismaheeduna uu yahay mid dadka u furan.
inkastoo iyada qudhadeeda la ilaaliyo. Safaaradda ugu daranise waa safaaradda ay dowladda Maraykanku ku leedahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Dhismaheedu waa dhismo aan ka yarayn dowladda dhan ee la yidhaahdo Fatikaanka. Sidaasoo ay tahay, dhismahaasuma noqon mid ku filnaada dowladda Maraykanka. Waxay samaysay soone dhan oo la yidhaahdo soonaha cagaaran oo ay gebi ahaantiisaba ilaaliso. Waa safaaradda keliya adduunka laga geli karo dhanka cirka ah, marka laga reebo shaqaalaha. Gebi ahaanba danjirayaasha iyo madaxdu markay booqanayaan waxay ku gaaraan halkaa diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waa safaaradda keliya adduunka iska leh wax walba iyadu u baahato. Maaha safaaraddani mid la isticmaasha telefoonnada iyo internetkaba. Dowladda Ciraaq waxay iska leedahay internetkeeda iyo telefoonkeeda gaarka ah. Sidoo kale waxay iska leedahay cusbitaalkeeda gaarka ah, goobaha ciyaaraha lagu ciyaaro, huteeladeeda, guryaha ay madaxdu seexdaan, timajarayaasheeda iyo wax kastoy u baahnaan lahayd. Waxaynu odhan karnaa waa dowlad yar oo magaalo ku dhex taal. Karnaa waa dowlad yar oo magaalo ku dhex taal. Markaynu eegno dadyowga ka shaqeeya safaaraduhu way kala kharashaad badan yihiin. Mushaaharaadka laba safaaradood ay dowladdaadu ku leedahay laba daloo deris ah ayaa waxay noqon karaan kuwo kala badan. Inta badanna waxay dowladuhu qiimeeyaan marxaladda ka jirta dowladda ay shaqaalaha u dirsanayaan. Tusaale, haddii aad tahay nin Maraykan oo ka shaqeeya dalalka Soomaaliya, Liibiya, Ciraaq, Bakistan, Afghanistan, Suuriya, waxaad helaysaa gunno ka badan mushaharkaaga 35%, maadaama dalalkaasu ay yihiin kuwo khatar oo aan xorriyad loogu noolaan karin. Qofka loo diro oo ka shaqaynayaana uu noqonayo mid 24-ka saacba xabsi iskaga jira oo aan ankii xaragoon karin waddada safaaradda ka horraysa. Halka haddii aad tahay diblomaasi dowladda Maraykanka uga shaqaynaya dowladaha xubnaha ka ah Midowda Yurub, aad helayso gunno aan ka badnayn 5% oo keliya. Sidoo kale gunnooyinka ay qaataan diblomaasiyiintu maaha kuwo lagu qiimeeyo xaaladaha nabadgelye iyo dagaal oo keliya. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa cimilada dalalka iyo adeegga uu ka helayo. Haddii aad tahay diblomaasi Maraykan oo ka shaqaynaya dalka Iceland oo isagoo dhammiba ah jasiirad, aadan booqan karin dal deris aad la tahay, waxaad helaysaa gunno ka badan 15%. Haddii aad tahay diblomaasi kaleoo Maraykan oo ku nool dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, waa kuwa ay cimiladoodu aad u kulushahay, waxaad helaysaa gunno ka badan 10% oo aad ku gadato waxyaabaha laysku qabo. Danjiro dowlad loo magacaabo iyo safaarad la furto ma aha mid adduunka hadda ku cusub. Waxaa jirtay qarniyadii dhexe inay jiri jireen, qaabkay u shaqeeyaan haba kala duwanaadee. Xilliyadii hore adduunka boqortooyooyinku ay ka talinayeen waxaa jiray danjirayaal, haba loo yaqaano magacyo kala duwan, kuwaasoo ay boqortooyooyinkaasu isu dirsan jireen, waxayna ka lahaayeen xeer iyo shuruuc la raaco, iyadoo danjiro lasoo dirsaday oo la dilaa ay ahayd ku dhawaaqid dagaal. Adduunkan ilbaxaysa shirkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee xeer loogu sameeyey safaaradaha iyo diblomaasiyaddu waxa uu ahaa kii ka dhacay magaalada Vienna ee dalka Ustri. Qodobadii halkaa ka soo baxayna waxaa ugu muhiimsan qodobka la yidhaahdo article 22, kaasoo ah diblomaasiyiintu inaan dalka ay ka shaqeeyaan lagu maxkamadayn karin, safaaradahana aan la geli karin ilaa iyaga amar laga qaato mooyaane. Heshiiska Vienna sidoo kale waxa uu dhigayaa diblomaasiga ka shaqeeya gudaha dalkaaga inuu yahay mid xora uu magaaladu doono aadi karo isagoo aan la dabagelin. Gudaha safaaradda uu madaxda ka yahayna waa meeluu cid walba ku qaabili karo kuna soo dhoweyn karo. Ankii haddii uu yahay qof dalkaaga dembi ka galay, waxa uu ku baxsan karaa safaaradda leeyahay, taasuu weligiiba ku jiri karo. Waxaana tusaale inoogu filan Julian Assange, ninkii abuuray websaytekii WikiLeaks ee fadeexayn jiray dowladaha. Dowladda Ingiriiskuna ay ku dhici weyday inay safaaradda gudaha u gasho ilaa iyo safaaradaasu ay ninkaa dibadda u soo saartay 7 bilood kadib. Heshiiska Vienna waxa uu dhigayaa inaan danjirayaasha dalka ka shaqeeya lagu maxkamadayn karin dalka martida ay u yihiin. Inta badanse safaaraduhu waxay raacaan xeerarka u yaalla dalka ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, waxaa jira dowlado awood leh oo u jooga dalka inay la xifaaltamaan iskana ilaaliyaan. Waxaynuna tusaale ahaan u soo qaadan karnaa sida safaaradaha Maraykanka gudihiisa ay ku leeyihiin dalalka Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo ay dowladda Maraykanku indho gaara ku hayso. Heshiiskii Fiyenana uu dhigayo inaanay danjirayaasha iyo safaaradahooda faragelin karin. Safaaradaha shaqadooda ayaa ku kala xidhan hadba dalka ay u joogaan awoodda uu caalamka ku leeyahay. Dalalka intooda badani waa kuwo yaryara, hadday weyn yihiinna aan tiknolojiyad iyo ciidamo wanaagsan lahayn. Sidaa darteedna waxay ku shaqeeyaan diblomaasiyadda la yidhaahdo diblomaasiyadda dabacsan. Dowladaha horumarena waxay danjirayaasha ugu magacowdaan inay ka helaan waxtar, sida iskolarshiibyo arday loo siiyo, mashaariic horumarin oo loo keeno, Iyo waxyaabaha dowladahaasu ay iska beddelayaan uu iyaga la siiyo. Dowladaha noocaasa inta badan wax dhibaato ah kama yimaadaan. Tusaale, safaaradaha ku yaalla magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka, oo ah magaalada ay ku yaallaan safaaradaha ugu badan ee adduunka, safaaradahaas intooda badani maaha kuwa ay Maraykanku iska ilaaliyaan, waayo adduunku waxa uu u badan yahay dowlado aan awood saasa lahayn, halkaana u jooga inay waxtar uun ka helaan. Xeerarka laga doonaya inay ku dhaqmaan marka ay joogaan diblomaasiyiintu dalalka aan ahayn kuwooda ayna ku matalayaan magaca dowladdooda waxaa ka mid ah inaanay diblomaasiyiintaas gudaha dalka martida ay u yihiin aanay ka shaqayn karin, wax mushaharana aanay ka qaadan karin, marka laga reebo mushaaraadka iyo gunooyinka ka soo gala safaaradooda. Diblomaasiyiinta ayaa sidoo kale lagu tiriyaa inay yihiin dadka ugu khamri cabka badan, maadaama ay yihiin kuwo matelaya dalkooda, had iyo gooraanana taagan xaflado. Xafladahaas ayaa intooda badan waxaa soo agaasima dadka hantiilayaasha ah oo tusaale marka ay aroosanayaan ama carruurtooda ay aqal geynayaan u yeera madaxda dowladaha. Sidoo kale waxay qaabilaan madaxweynaha dalka iyo wasiiradiisa oo casuma safiirada. Mar walbo mashaariic horumar la samaynayo ama dowladda martida loo yahay ay doonayso inay badeecad u soo bandhigto, ay doonayso inay ka iibiso dalalka adduunkana, waxay isugu yeertaa safiirada ku sugan magaalada caasimadda u ah, halkaasoo xaflado waaweyn lagu dhigo. Waana xafladaha badan sida loogu sheego diblomaasiyiintu inay yihiin kuwa isticmaala khamriga ugu badan. Balse shaqadoodu maaha inay xafladaha taagnaadaan, khamri badanna cabbaan. Diblomaasigu waxa uu qabtaa shaqooyin badan. Safaaradda gudaheedu maaha siyaasad oo keliya inay ka shaqayso, ee waxay u adeegtaa dadka ay matelayso. Gudaha safaaraddana waxaa ku yaalla laamo kala duwan oo lagu bixiyo adeegyo kala duwan, sida qaybta fiisooyinka laga qaato dadka ajnabiga ah oo doonaya dalkaaga inay u soo dalxiisaan ay soo marayaan. Waxaa jira qaybta dibshiliinka. Sidoo kale waxaa jirta qaybta militariga oo ciidan ka tirsan dowladdaadu inay halkaa ku sugnaadaan, kuwaasoo iyaguna danaha militariga ee dalkaaga indhaha ku haya. Haddiiba ay doonayaan inay wax ka gataan dalkaasna ama ay cilaaqaad wanaagsan oo dhanka militariga la yeeshaan u fadhiya dowladdaadii. Waxay leedahay qaybo horumarineed, kuwaasoo ardayda u dhammeeya siday ku heli lahaayeen iskoolarshibyo. Qaybo kaleoo iyaguna horumariya dalkaaga, dacaayado iyo xayeysiis weynna u sameeya si dalxiisayaal badan dalkaagu u helo. Waxaa jira qaybo dhan oo ay safaaraduhu leeyihiin oo ah qaybta ganacsiga, shirkadaha waaweyn oo dalkeeduna ay xafiisyo ku yeeshaan, halkaasoo ay ku soo bandhigaan badeecadahooda, maadaama sababta ugu badan ee safaaradi u dhisan tahayba ay tahay inay u adeegto dadkeeda. Haddaba qofka doonaya shaqaale diblomaasiyadeed inuu noqdo ayaan laga doonayn tababar gaar ah, inkastoo ay dowladuhu leeyihiin iskoollo wasaaradda arrimaha dibadda hoos yimaada, kuwaasoo bixiya koorsooyin yaryar. Balse xilliyadan dambe kuwaasu ma aha kuwo badan, waxaana lagaga kalsooni badan yahay dhallinyarada iskood jaamacadaha uga qalinjebiyey. Khasab maaha qofku inuu yahay qof bartay diblomaasiyadda, waxaad noqon kartaa qof ka shaqeeya waxyaabo kale. Tusaale haddaad eegto, safaaraddaadu ma aha inay u baahan tahay diblomaasiyiin oo keliya, waxay u baahan tahay shaqooyin kale ay ugu waaweyn yihiin, sida aynu hore u soo sheegnaba, saraakiil ka tirsan ciidanka, xisaabiyayaal, dad ku takhasusay ilaalinta barotikoolka, kuwa ka shaqeeya xayeysiinta horumariyana dalxiiska dalkooda, iyo dadyow kaloo waxyaabo badan ku takhasusay. Dadka dhegahoodase waxaa ku soo dhacda marka aad maqasho qofkaas waa safiir ama safaarad buu ka shaqeeyaa inuu yahay qof bartay diblomaasiyadda, iyadoo aan taasu ahayn mid khasaba.
Qaabka uu shaqeeya diblomaasiga danjiraha loo yaqaan waa maxay? Shaqada uu leeyahay danjiraha dowladu u magacaabato dowlad kale waa maxayse waxa uu ku feegan yahay nolol maalmeedkiisa?
Tusaale markaynu u soo qaadano, safaaradda waxaa hogaamiyey danjire oo ah matalaaga dhabta ee madaxweynaha dowladdaada. Maadaama madaxweynuhu aanu ahayn mid dalalka adduunka oo dhan keligiis mari kara, waxa uu u baahan yahay diblomaasiyiin magaciisa wata, kuwaasoo gaadiidka ay wataan calanka dowladooda u suran yahay, lana odhan karo inay dalka ka yihiin loo diray madaxweynihii matelayey. Shaqooyinka uu qabtaa waa wixii dowladdiisu uga baahatay iyo hadba dowladdiisu inta tabarteedu la eg tahay. Haddiiba dowladdaadu tahay mid aan saamayn ballaaran adduunka ku lahayn, waxa uu safiirkaasu ku mashquulsan yahay waa siduu dowladdaas macaawino uga heli lahaa, arday loogu tababari lahaa ama loo hantigashan lahaa dalkiisa, badeecadana looga soo iibsan lahaa. Haddiise dowladdaadu tahay mid awood leh, danjirahaas waa mid maalintii oo dhan ku mashquulsan qaabkii uu diri lahaa basaasyo badan, dowladda arrimaheedana u dhexgeli lahaa. Inkastay dowladuhu iska ilaaliyaan dowladaha noocaasa, haddana safiirada dowladaha awoodda leh qaabka u shaqeeyaan waa qaabkaas, iyagoo raacaya siyaasadda adag.
Weerarkii loo geystay qunsuliyaddii Maraykanku ku lahaa sannadkii 2012-kii magaalada Binqaasi ee dalka Liibiya.
Halkaasoo lagu dilay danjirihii dalka Maraykanka u qaabilsanaa dalka Liibiya, mid ka mid a shaqaalihiisa iyo laba shaqsi oo u shaqaynaya hay'adda sirdoonka ee dalka Maraykanka ee loo yaqaan CIA da. Dadka Liibiyaanka ayaa waxay ka caroodeen filin xilligaa Maraykanka lagu soo bandhigay oo lagu aflagaadaynayey nabadgelya iyo naxariiso korkiisa ahaatee Nabigeenni Maxamed ahaa, oo aanuba jirin cid kaleoo ka sarrayso hooyo naas nuujisay, balse aanay gaalo waxba ka garanayn. Dadkii muslimiinta ahaa oo ka carooday arrintaasuna waxay qorshaysteen magaalada Benqaasi, oo ay xilligaa u arkayeen inay tahay mid aanay ammaan badan ku haysan dadka Maraykanka, ciidamo badanina ka joogin, inay weeraraan laba xarumood ay halkaa ku lahaayeen oo kale ahaa xarunta CIA da iyo xarunta qunsuliyadda oo uu xilligaa ku shaqaynayay safiirku. Waxaanu se ognahay, daawadayaal, dowladaha safiiradoodu inay fadhiyaan magaalooyinka caasimadaha ah. Markeedii ugu horreysay, maxaa Maraykanka safiirkooda geeyey magaalada Binqaasi? Fidmada iyo dowladda Maraykanku ugu dirtay safiirkeeda inuu si kumeel gaara u dego magaalada Binqaasi oo uu xilligaa ku shaqaynayay safiirku, waxayna ahayd xilligii ay xukunka ka tuureen Mucamar al Khadaafi, waxayna ku amreen danjirahoodu inuu halkaa ka dhiso dowlad iyaga awaamiirtooda qaadata. Balse gooray 9-kii fiidnimo tahay ayaa qaraxii ugu horreeyey ka dhacay guriga qunsuliyadda. Danjiraha iyo laba nin oo kale oo uu mid ka mida yahay isaga mid u shaqaynayay, kan saddexaadna la filayo in uu ahaa nin Liibiyaan oo isaga u shaqaynayey, waxay u carareen qol nabadgelyo ah oo ku yaalay halkaa. Durbadiiba waxa uu la xiriiray safaaraddiisa ku taalla Tripoli iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu ku wargeliyey in lasoo weeraray xarunta qunsuliyaddana haatan ay ku hareeraysan yihiin ciidamo ka badan boqolaal, wax ilaala ana aanu haysan. Waxa uu dowladdii uu danjiraha ka codsaday in la badbaadiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxay ku fashilantay gebi ahaanba inay danjiraheeda badbaadiso. Durbadiiba waxay isku dayday inay qabanqaabiso ciidamo halkaa u gurmada, waxayna heshay saddex ciidan oo ay isdhihi karto waad u diri kartaan. Ciidanka koowaad waxa uu ahaa ciidan Maraykan oo ku sugan dalka Kurwaashiya, waynu ognahay inuu yahay dal ku yaalla koonfur bari ee qaaradda Yurub. Ciidanka labaadna waxay ka heshay dalka Spain, halka ciidanka saddexaad oo heshana ay ahaayeen ciidamo ku sugnaa gobolka Florida oo ku yaalla koonfurta dalka Maraykanka. Balse 24 saacadood kadib weerarkii qunsuliyadda ma aana gaarin ciidamo Maraykana Liibiya, waxayna si weyn ugu fashilantay dowladdaasu inaanay abaabuli karin wax ciidana, iyadoo kharashka ugu badan ku bixisa saldhigyo ay ka furato dunida daafaheeda. Dadyowga iyagu diintooda iyo sharaftooda difaacanayana waxay ku guulaysteen inay laayaan afartii qof ee Maraykanka ah ay heli kareen. Labadii qof oo Maraykanka ah waa danjiraha iyo shakhsiga u shaqaynayey, iyo laba shakhsi oo kale oo iyagu ahaa askaro hore oo ka tirsan ciidamada badda dalka Maraykanka oo u shaqaynaya CIA da oo xilli dambe dabcay inay u gurmadaan. Dowladda Maraykanku waxay ku guuldarraysatay inay hesho meydkii danjiraheeda. Xilli dambese dadyowgii mudaharaadka sameeyey waxay ku guulaysteen inay adduunka la wadaagaan isagii oo meyda. Waxaanase dowladda Maraykanku ilaa iyo hadda ka jawaabin sababta ay danjiraheeda u badbaadin weyday, maadaama ay tahay dowladda sheegata tan ugu awoodda badan adduunka, dal walbana ku haysata ciidan iyo dadyow iyada taageera. Waa dowladdii Maraykanka oo sheegan jirtay in sirdoomada dowladaha kale ay iyada u shaqeeyaan, macluumaadkana ay kaga beddeshaan xoogaa lacagaa ay siiso. Waana isla dowladdii Maraykanku ku fashilantay inay ogaato weerarka lagu soo yahay qunsuliyadooda. Balse danjiraha Maraykanka ee dhintay waxa uu ahaa mid ogaa in lasoo weerarayo. 7 maalmood ka hor dilkiisa waxay Liibiyaan isaga u shaqaynaya ku wargeliyeen inuu magaalada iskaga baxo. Waxay u sheegeen inay jiraan dadyow badan oo hubaysan oo waddooyinka taagan oo aanay garanayn ciday ka tirsan yihiin. Maleeshiyaadkii Liibiya oo dhan ayaa isugu yimi waddooyinka magaalada Benqaasi. Dowladda Maraykankuna waxay taageeraysaa hal maleeshiyo oo keliya oo iyaga daacad u ahayd, waxayna maleeshiyadaasu ku wargelisay inuu meesha iskaga baxo kadib markii ay sheegeen inay kala garan waayeen ciidamadooda iyo kuwii kale. Waxaa haatan idiin muuqda danjirihii dalka Maraykanka oo meyd ah. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay kooxahaasu danjiraheeda inay ku dileen sun ay halkaa ku tuureen, balse danjiraha wejigiisa waxaa ka muuqday dhaawac. Ilaa iyo haatanna dowladda Maraykanku ma soo saarin qoraal rasmi ah sababtii weerarkaasu u dhacay iyo qaabka danjirahooda loo dilay. Arrintan ayaa gudaha Maraykanka waxay ka dhalisay khilaaf aad u weyn, waana sababta ugu weyn ee loo tirinayo 2016-kii doorashada inay ku weyday haweenaydii hore uu qabi jiray madaxweyne Bill Clinton, oo iyadu xilligii weerarkan uu dhacayay ahayd xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, kuna fashilantay danjiraha inay badbaadiso, sidoo kalena macluumaad ku filan siin weyday hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanka. Weerarka ayaa waxa uu yahay weerarka keliya oo aanay dowladda Maraykanku ka jawaabin. Ilaa iyo haddana waxaa jira dadyow badan oo Maraykan oo jecel inay arkaan dowladdooda oo weerarka ka jawaabtay.
Dowladda Maraykankuse waxay ku guuldarraysatay ilaa iyo haatan inay sheegto weerarka ciddii ka dambeysay. Weerarka ayay ku sheegeen inuu ahaa mid argagixiso ah, waana sidii caadada iyaga u ahayd maadaama weerarkaasu ka dhacay dal Muslim ah. Balse waxay waayeen cid ay si rasmi ah dusha uga saaraan. Maadaama ay dowladdii Maraykanka weyday weerarka ciday dusha ka saaraan, taas waxayna tusaysaa in dhallinyaradii soo abaabushay weerarka difaacaysana sharafta nabigooda, nabadgelye ee naxariista korkiisa ha ahaatee, ay si fiican u qorsheeyeen.